Innaka maanta zamankeennan ka hadalka diintu naguma yaro, barashada diintu naguma yaro, dhegaysiga diintu naguma yaro, laakiin isbeddelkii uu yar yahay maanta. Maxaa yar? Isbeddelkii baa yar. Ma carafnaa qiimata alxabiib calayh isalaatu wasalaam. Yaa khayra man dufina fi lqaaci acdamuhu wa taaba min tiibihina alcuudu waalakamu, nafsii fidaa'in liqabrin anta saakinuhu, fiihi alcafaafu wa fiihi aljuudu waalkaramu, anta alxabiibu anta alxabiibu aladii turja shafaacatuhu ida ma zallat cala siraati alqadamu. Saasuu haba beydku jeclahay. Qabriga Nebi Maxamed bay ku dul qoran tahay. Dadka xashka tagaa inta badan akhrista. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ha ku dayano. Ku dayashadiisu waa nolol, ku dayashadiisu waa raaxo, ku dayashadiisu waa guul, ku dayashadiisu waa barako. Anas ibnu Maalik oo khaadimkii nebigeenna ahaa oo 10 sano nebiga u adeegayey ayuu nebigu ku yidhi: Anasow, reerkaaga markaad u galaysana salaan ku gal buu nebigu yidhi. Assalaamu calaykum ku gal. Iska galmaha sida xoolaha aqalka. Asalaamu calaykum ku gal buu rasuulku yidhi. Markaad ka baxaysana salaan ku sabuuti. Maxay kuu noqonaysaa? Adigana way kuu barakaad ka helaysaa, reerkaagana barakaad ka helaysaa, iyay ka helayaan buu nebigu yidhi. Barakaddu waa maxay? Cimrigii yaraa ayaa Ilaahay kala jiidi, arsaaqadii yarayd baa Ilaahay waasicin, caafimaadkii baa Ilaahay ummadda u ilaalin. Dad waxay noqonayaan dadkaasi dadnimo le oo diin le bay noqonayaan dadkaasi. Barakaddu meel walba way gashaa, arsaaqaday gashaa, awlaadday gashaa, cimrigay gashaa, caafimaadkay gashaa. Imaam Annawawi raximahullah dhowr iyo 40 sano adduunyada ku noolaa, laakiin cilmiguu ka tegay baleeg, xataa mana guursan. Cilmigu waxa uu ka tegay ilaa qiyaamaha ummaddu ay intifaacsanayso. Abaa Hurayra radia allaahu canhu dhowr sano nebiga la joogay, dhowrkii sane nebiga uu la joogay ayaa waxaa xadiis oo dhan uu nebiga kaga wariyey. Waa taa barakaddu. Sacad binu Mucaad 6 sanuu nebiga isagoo islaam aha uu la joogay, taariikhduu adduunyada kaga tegay ilaa qiyaamaha iimaanku ku ziyaadaa marka lagaga sheekeeyo. Barakaddu waa taas. Inankana 80 baad arkaysa, 80 jir noloshiisii baraka ma leh, waxa ummadda manfaco uu uga tagayna ma jirto. Limaada? Waxaan u badannahay caada ku nool. Marka qofku sunnada nebiga uu khilaafo ee Nebi Maxamed uu dhaqanka kaga dayani waayo, ee Nebi Maxamed dhar qaadashada uu kaga dayani waayo, ee Nebi Maxamed guurka uu kaga dayani waayo, ee Nebi Maxamed safarka uu kaga dayani waayo, ee Nebi Maxamed jiifka uu kaga dayani waayo, ee Nebi Maxamed tijaaradda uu kaga dayani waayo, ee Nebi Maxamed qaabka wax loo maamulo uu kaga dayani waayo, qofkaasi noloshiisu caaday noqonaysaa. Caadaduna markaa baraka male, ogow. Itibaac baan u baahannahay, itibaac in la raaco nebiga sal alla alay slam, ku dayo. Ma ahayn malag, bashar buu ahaa. Xaajaadka aad leedahay uu lahaa. Haddaad seexanaysid uu seexanayay, dee sidiisi u seexo. Haddaad dhar qaadanaysa dhar uu xidhanaya, dee dharkuu jeclaa jeclow. Haddaad reer u baahan tahay reer uu lahaa, siduu ula dhaqmaya reerkiisa ula dhaqan. Ayaan darrada muslimiinta ku dhacday ma taqaanaa maanta? Cibaadadana nebigay kaga daydeen, caadadana yahuudiya nasaar bay kaga daydeen. Xayaat alcibaada, cibaadada markay noqotona nebigay raacaanoo culimmaday weydiiyaan: salaaddu maxaa jebiya? Salaadda sidee loo tukadaa? Xashkii baan tagaa, sideen u soo xajiya? Waa bishii Ramadaane, maxaa soonkayga jebinaya? Way weydiiyaan culammada xagga cibaadada, laakiin nolosha kale culammada ma weydiiyaan. Hadday guur noqotona siday nala noqotaan u guursannaa, hadday tarbiyadda ubadka noqotona siday nala noqotaan u tarbiyadaynaa, hadday zafaaf ay noqoto habeenka gabadh la hoynayana sida gaalada aan ka aragnay baa reeraha u hoynaan ku dhisnaa. Hadday safar noqotona jaantaar rogon. Muslimkiiyo gaalku waa isku mid. Mar haddii safar la galo salaadaba maarataani ma tukadaan. Qolo wafdiya, wafdi oo dalka Shiinaha ka timiday ayaan garoonka Addis Ababa isku aragnay maalin, reer Jabuuti. Waa isgaranayo, salaamu calaykum, bal warrama.
Halkiiba intaan diyaaraddii Jabuuti u kacaysay aan sugaynaan wada sheekaysanay. Waxaa idhi, imsaad maqnaydeenoo? Dhowr bilood, 2 bilood ku dhowaad baan maqnayn bay yidhahdeen. Salaaddii bal ka warrama, salaaddii safar markaad soo gashay sideed u tukateen? Ile China marka la tegayo waxaa laga yaabaa diyaaraddu inay socoto 3, 14 saacadood. See salaadda u tukateen? Mid baa markiiba hadloo yidhi, maalintaa Jabuuti ka soo baxaa salaaddii ugu dambaysay buu yidhi. Kii ugu roonaa wuxuu yidhi, dee safarka ma diyaarad baa lagu tukadaa sheekh, salaadda dhulka lagu tukadaa, masamada lagu tukadaa buu yidhi. Wixiiba markaan China tago baan wada israaciyey buu yidhi. Diinu safar ma naqaana maanta. Diinu safar, safarku axkaam gooni uu leeyahay markaad safrayso. Axkaamu siyaami fi safar baa jirta, axkaamu salaati fi safar baa jirta. Diinulmariid ma naqaano. Qofku hadduu bukoodo, mid kalean maalin dhakhtarka ku ziyaaranay, bal warran salaaddii seed u haysaayo? Mid la joogo qaraabadiisaa yidhi, kaadidii baaba ka socotee, ma salaad buu tukan karayaa buu yidhi. Waxaa la yidhi, maankiisu ma shaqaynayaa? Ha, salaaddii waa lagu leeyahay. Isagii baa hadloo yidhi, war waan ku kari waaye, waxay sheegaan waaye, ii sheeg. Halkii baan ugu sheegnay annagoo dul joognu salaad bilaabay markiiba duu gidaarka ku tayamumay. War diintu maaha wax ku tacalluqsan caafimaad keliya, diintu wax salaada ku tacalluqsan keliya maaha. Diintu waa nolol dhammaystiran oo la doonayo haddaad bannaanka joogto inaad diintaada ku dhaqantid. Haddaad bugtid, diinulmariid baa jirtay, culammada weydii qofka buga siduu u tahaaro qaataa, sidee buu u tukan karaa. Haddaad safar aad gasho, diinulmusaafir baa jirta. Haddaad caroos leedahay, diinulcariis baa jirta, culammada weydii qaabku islaamku noo jiday loo guursado. Caadada ha ka guurno, cibaadada hanu guurno, insha Allah dhahada. Ayaa u diyaar caadada inuu ka guuro? Waad fahamteen sooma? Caadada waxay ka dhigan tahay yani inaad iska noolaato un adoo nebigaagii aana ku dayan. War seexo habeenkii, midigta u seexo. Gaaladii baa kule, gaaladii cilmigan iktishaafiga ee sayniska waxay ku ogaadeen, ma taqaanaa, qofka midigta habeenkii u gamaa markuu seexanayo uu ka caafimaad badan yahay ka calabeerka u seexanaya. Dhakhtarradii baa kugula talinaya oo kule, adeer midigta u seexda. 10 sano ka hor baan Yurub, qaaradda Yurub baan soo maray. Mar alli markaa safar aan galayno, meelahan ay yidhahdaan gas stationada ama rest area, caagadaan iska qaadanoo ku weysaysanayno. Ma isticmaalaan caagado, warqado ba isticmaalaan iyagu. Iskama biyaan boqormuunka, waa iska wataanba. Gaalku wejigana uu ka cadiya, xagga dambana uu ka uraa. Sanadkii hore ayaan samarkan kii ka horreeyey baan soo marnay wadannada Scandinavia iyo Germany. Waxaan ku arkay gas stationadii iyo hoteeladii iyo meelaha rest area dadku turistigu ay ku nastaan, qasabadii tuumbadii biyaha loo sameeyey, biyihii baa loo sameeyey. Waan waraysanay ruuxan, 10 sano ka hor ma jireenna, warqadoon baa meesha nagu haystee. Waxaa dhakhtaradoodiibaa waxay yidhaahdeen xagga maaragtaana cawrada iyo duburka xanuunada u badan waxay ku dhacaan waa dadka gaalada, muslimiinta kuma dhacaan. Markii la daraaseeyey waxaa la ogaaday waa tahaaro qaadashada, waa saxarada iyo kaadida muslimiintu waa iska maydhayaan ayay ku heleen caafimaad, inay ka caafimaad bataan kuwa gaalada. Aday kugu dayanayaan. Waagii dhawada koronuhu adduunka uu ka dhacay, cilaajka ugu muhiimsan ee koronaha lagu badbaadin karo, ummad lagaga badbaadin karo, halkay ka soo qaateen darsigaas? Xadiiskii ahaa maxay? Taacuunka uu nebigu yidhi, haddaad maqashaan meeshaa taacuun baa ka jira ha gelina, haddaad joogtaanna ha ka bixina. Waa karantiilkii. Xal waxaa loo arkay mujtamaca in xanuunka khatarta a lagaga badbaadin karo in Nebi Maxamed lagu daydo calayhi salaatu wasalaam, in loo noqdo sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim xataa yatabayana lahum annahu alxaq awalam yakfi birabbika annahu calaa kulli shayin shahiid. Ilahay baa sheegay.
Ilahay baa qur-aankiisa ku sheegay: faqul alxamdu lilaahi sayuriikum aayaatihi fatacrifuunaha wama rabuka bigaafilin cama tacmaluun. Sayuriikum waa ficil mudaaric, maaha mar keliya maaha. Ilaahay aayaadkiisa wuu ini tusini doonaa. Ilaa goorma? Ilaa saacadda qiyaamadu ay ka imanayso. Qur-aanku inuu xaq yahay oo waxyiga uu Nebi Maxamed uu sheegaya uu dhab yahay, waaqicaad soo taaban soo taabsiin doona baa Ilaahay ku yidhi. Hadday caafimaad noqotona isagaa lagaga dayan doonaa calayhi salaatu wasalaam. Hadday jiif noqotona isagaa lagu dayani doonaa. Hadday maaragtaanay hadday noqoto tarbiyadda ubadkana, cid ka dhaqan fiican Nebi Maxamed oo qaabka ilma loo tarbiyadeeya laga baran kara Nebi Maxamed adduunkama soo marin. Nabigeenna inaan ku dayanno maxaa inoo diidan markaas? Ina dhallinyaradeennu ay rasuulkeenna u ekaadaan, dharkiisa qaataan. Waxaad samayn waa inaad eegtaa shareecaddu waxaan maxay ka qabtaa. Dhar baad iibsan, dharkan diintu ma ogoshahay? Timaad xiiran, diintu ma ogoshahay? Aroos baad leedahay, sidan diintu in la sameey ma ogoshahay? War wixii macsiyo lagu dhiso oo dhan uu dumaa, horu uu dumaa. Wixii taaco lagu dhiso dhan Ilaahay uu barakeeyaa. Nin qaadiya oo qaadiyadeenna ka mid a ayaan habeen aroosaan ku kulannay baan weydiiye, waxaan ku yidhi: caqdi sanadkii imisaad qaadigaaga timaadoo samaysay? 370, 390 meher baa dhaca buu yidhi. Markaasu maasha Allah, mujtamac wuu biiraya. Wuxuu yidhi 280 way isfuraan buu yidhi. Maxaa hadha balsheeg? Yani 100 reer uun baa laga yaabaa inay istaagaan, inta badan oo dhan way dumaanoo waa la furaa. Maxaa lagu furay reeruhu ku baaba'ayaan? Waa macsiyadda. Macaasidu mujtamaca way dumisaa. Macaasidu qofka bini aadamka noloshiisa barakaday ka qaadaa. Macaasidu reerka way dumisaa. Macaasidu qofka cimrigiisa barakaday ka qaadaa. Macaasidu dhaqaalaha barakaday ka qaadaa. Macaasidu xataa dowladda taya ma yeelata hadday dowladdu macsiyadda ka shaqayso. Barakaddaa Ilahay dowladda ka siibaa. Ibn Qayim Aljawsi raximahullah ayaa lagu yidhi: qofkan muslimka ee qalaqu haysta maxaa ugu wacan, bal noo sheeg. Yani qof muslim sheeganaya oo mar walba walbahaar iyo walwal iyo stress iyo maaragtaani dhibaato u mar walba ay haysato, maxaa ugu wacan baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi macaasidiisaa badane, ha toobadkeena buu yidhi. Maxaa badan? Macaasida. Haddaad aragto mid baa maalin mid ku lahaa, nio stress baa hayee, wadaadkaa bal hayga soo duceeya ii sheeg. Waa midaan qaraabanoo dhulka gaalada u qaxay. Markaasaan ku yidhi xanuunkaa muslimka kuma dhici jirine, gaalada unbuu ku dhacaaye, khadkii gaaladaad gashee ka soo bax baan ku yidhi oo Ilaahay u soo noqo, toobadkeena. Maslagii baad martay gaaladu ay marayeen. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka, Ilahay baa qur-aankiisa ku sheegay. Qalaq haddaad aragto ummad qalaq ku jirta mar walba, cabsi, colaad, xumaan, faqri, qaxooti, qabyaalad, haddaad aragto ummad xaggaa unu socota, ummaddaasi Ilaahay ha u soo noqoto, ha toobad keenta bay culimmadu leedahay, oo dembiga ha ka toobad keento oo Ilahay han u soo noqono. Ilaahay wuxuuna leeyahay: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun.